Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Warar hordhac ah oo laga helayo kulan albaabadu u xidhan yihiin oo maalnimadii shalay tole gelinkeedii dambe ay wada yeesheen hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Dr Abiy Axmed Cali ayaa hadda laga helayaa xogo faahfaahsan oo bannaanka iyo markii ugu horreysay oo ay warbaahinta Dhigaal News heshay. Ila xilkas ah oo ku wehelinaya safarka hogaamiye Cire ayaa warbaahinta Dhigaal usoo gudbiyey in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya ninka lagu magacaabo Dr Abiy Axmed Cali ay shalay toole gelinkii dambe kulan labadooda gaar u ah oo albaabada u xidhan yihiin ay ku wada yeesheen qasriga dalkaasi Itoobiya looga taliyo ee Arat Kiilo ee ku yaala gudaha caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Haddaba daawada, xogaha lagaa qariyey ayaa kula wadaagaya. Sidoo kalena banaanka waxaan keeni doonaa dhagarta qarsoon ee hogaamiyaha dalkaasi Itoobiya ee Oromka ah ee uu haatan u dhigay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo sidoo kale kulamada inta badan xogtooda la qariyey, waxyaabaha ay daaran yihiin iyo ujeedka dhabta ah ee duulimaadka hogaamiyaha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed Cali uu hadda soo dumaayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad oo aad soo booqato Dhigaal, ka mid noqo asxaabta qaaliga ah ee sida waafiga halkan ugu xidhan, xogaha dahsoon ee diiranna halkan ka dheehda. Inta badan daawadayaal, halkan waxaan kusoo gudbinaa xogo la hubo islamarkaasna xilkas ah, kuwaasi oo xubno goobjoogayaal ah daaha dabadooda ku jiraan ay noo soo gudbiyaan. Dowladda Etoobiya muddo ka badan 30 sano waxay xidhiidh toos ah oo siyaasadeed la lahayd Somaliland, islamarkaasina waxay ahayd inta badan meelaha ay ugu wanaagsan yihiin dhanka xidhiidhka caalamiga ah Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladdaasi Etoobiya. Xubnihii kala duwanaa ee soo maray dhammaantood Somaliland waxay u arkayeen goob ay muhiim u tahay in ay la shaqaystaan, islamarkaasina ay ku hayaan xayndaabka ictiraaf la-aanta. Sidoo kale hogaamiyaashii kala duwanaa ee Somaliland ma jiro hogaamiye ku dhiirada in Etoobiya ula xisaabtamo sidii dowlad ahaan, islamarkaasina uu soo bandhigo dhibaatooyinka ay Etoobiya ku hayso Somaliland. Etoobiya waxa ay Somaliland ka heshaa lacagta ugu adag ee ugu culus ee ay ku hesho dhanka qaadka oo ah khayraadka dabiiciga ah ay leeyihiin deegaanka Oromadu. Somaliland waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad bishii inay ka baxdo lacag gaadhaysa 3 milyan oo dollar ama 4 milyan oo dollar oo lacag cadaan ah, taasi oo ku dhacda jeebka shakhsiyaad Oromo ah oo jooga deegaanka Oromada, kuwaasi oo aan haba yaraate iyagu wax nafciya kusoo celin deegaanka Somaliland ama sidoo kale guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Taa beddelkeeda lama ogola in ganacsiga muwaadiniinta Somaliland uu si xor ah uga gudbo xuduudaha, isla markaasna muwaadiniinta Somaliland ay u helaan fursad waafi ah oo ay ganacsigooda ku iibgeyn karaan, isla markaasna ay gudaha ku gelin karaan dalkaasi Etoobiya, halkaasi oo dabcan ganacsatada Somaliland ay ka samayn lahayd fursado. Maalmo dhoweyd baraha bulshada waxaa qabsaday dad geel waday oo ganacsata ah in la gubay baabuurtii iyo geelii, islamarkaasna halkaasi dhammaantood lagu shufbeelsiiyey. Waxaana loo yaqaanaa wax kasta oo Somaliland kasoo gudba inay kontrabaan yihiin. Haddaba sidee bay suurtagal ku tahay in Somaliland ay noqoto suuqa ugu weyn ee ay dakhliga ka heshay Etoobiya, taa beddelkeedana ayaa darada ugu weyn ee xukuumadda iyo sidoo kale madaxda Somaliland aanay u damqan dadkooda, islamarkaasina aanay Etoobiya la garnaqsan, iyaga oo dareensan dhiigbaxa dhaqaale ee ay dadka deegaanka Somaliland degan ay ku hayaan ka ganacsiga qaadka iyo sidoo kale in ganacsigaasi lacag adag lagu dabasho? Haddaba hogaamiyaha dalka Etoobiya ayaa bishii January 2024-kii waxa uu heshiis muran badan dhaliyey la seexday hogaamiyihii talada laga tuuray ee Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ugu dambeyntii noqday shakhsiga keli ah ee Etoobiya kula heshiiyey in uu dhul Soomaaliyeed sideeda uu ku wareejiyo, islamarkaasina uu kaga dabasho ictiraaf, taasi oo ugu dambeyntii socon weyday kadib markii ay qayladu yeedhay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay gebi ahaanba kasoo horjeesatay. Haddaba mar kale ma laga yaabaa in hogaamiyaha hadda jooga Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhaco dabin la mid ah kii Muuse Biixi loo dhigay, isla markaasina la sheegay in ictiraaf lagaga dabalinayo dhulka qaaliga ah ee qadiimiga ah ee Seylac, Lughaya iyo sidoo kale goobaha taariikhda ee Somaliland ay ku faato? Mase ma laga yaabaa in hogaamiyaha Somaliland uu ku baraarugsan yahay dhagarta hogaamiyaha Oromka ah ee Abiy Axmed? Qodobkaasi daawadayaal, inta badan dadka reer Somaliland aad bay uga walaaceen, islamarkaasina waxa ay gaadheen xilligaasi inay si weyn uga soo horjeestaan hogaamiyihii hore ee Somaliland, ninkii lagu magacaabi jiray Biixi, taasi oo xataa kaliftay in bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagaga dhawaaqo in haba yaraatee aanu jirin qof si dhayl ah ku bixin kara dhulka, isla markaasina Aanu jirin wax haba yaraatee gorgortan geli kara, ictiraafkana ha iska haystaan, ayay xilligaas shacabka Somaliland sheegeen. Sidoo kale waxa hadda si weyn islamarkaasina wararka usoo baxaya ay sheegayaan in lagala hadlay ninka Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo arrimaha la xidhiidha dhanka arrinta Laascaanood ee degmada gobolka Soolbari ugu weyn, taasi oo la filayo in hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaal ku yimaado, iyada oo laga codsaday Cabdiraxmaan Ciro in aanu wax diidmaha ka muujisin socdaalka halkaasi uu ku imanayo hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo u muuqata in Abiy Axmed uu dadka Soomaalida iyo sidoo kale madaxda Soomaalida ah iyaga u kala sheekeynaya, islamarkaasina ay taasi ku tahay bahdilka kii ugu liitay, iyadoo xataa u muuqata in qof Soomaali ah qof kale oo Soomaali ah lagala hadlo. Hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waraysi siiyey qeybo ka mid ah warbaahinta maxalliga ayaa waxa uu soo bandhigay waqti waqtiyada ka mid ah in Abiy Axmed uu damcay inuu Farmaajo keeno magaalada caasimadda ah Somaliland ee Hargeysa, taasi oo ugu dambeyntii uu u cuntami weeday. Qof kastoo Soomaaliya oo damiirlana uu diiday in nin Soomaali ah magaalada Hargeysa uu keeno nin Orom ah, taasi oo fashil iyo ayaan darar ahayd. Haddaba ma la gaadhay xilligii ay dadka reer Somaliland ogaan lahaayeen in Itoobiya dhankeeda aanu haba yaraatay kasoo socon waxa ictiraaf ah, islamarkaasna Etoobiya ay rabto inay Somaliland u haysato in ay qaab, maxaa la dhahaa, u isticmaasho qaab qarsoon, islamarkaasna ay si dowladnimadeeda ay u naaxiso, ay dhaqaale ahaan keli ah ku faa'iido? Dhanka kale, wararka ayaa ku daraya inuu jiro qorshe dowladda Imaaraadku ay dhextaal ka tahay, islamarkaasna la rabo in mar kale lagu ballaariyo heshiis maalgashi oo dowladda dalkaasi Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland ay wadagelayaan oo lagu ballaarinayo dekada weyn ee magaalada Berbera, taasi ay hore Etoobiya u diiday qorshahaasi, islamarkaasina ay meeshaba uga saartay, iyadoo sheegtay inaanay haba yaraatee qayb ka noqon karin qorshahaasi, taa beddelkeedana u wareegtay isticmaalka dekedaha dalka Jabuuti. Somaliland gudaheeda dadku inta badan waxay isweydiinayaan sababta Etoobiya uga wareegeysanayso in qaybo ka mid ah badeecadaheeda iyo sidoo kale alaabta ay uga baahan tahay dalka dibaddiisa, maadaamay tahay dal aan haba yaraate ee lahayn bad iyo sidoo kale meel ay xusoo maraan, ay u isticmaali waayeen dekada weyne Berbera, isla markaasina ay ula qaybsan waayeen tartanka shirkadaha kala duwan ama sidoo kale dekadaha kala duwan ee ku yaala dalka Somaliland dariska Jabuuti. Haddaba guud ahaan Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay in kulanka Abiy Axmed marka uu la gelayay keligii uu ahaa, inkastoo gadaal ay kaga biraan xubno kale oo ka socda xukuumadda Somaliland, gaar ahaan ninka wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo weliba sidoo kale ninka isaguna ah taliyaha hay'adda sirdoonka Somaliland, kuwaasi oo ugu dambeyntii la filayo in ay hadda bal ugu dambeyntii la wadaagaan shacabka Somaliland wixii ay Etoobiya kala soo qabteen. Sidoo kale Ciro ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya inuu xadhig ka jari doono dhismo safaaradeed oo ay Somaliland halkaasi ka hirgelisay.